Soomaaliya waxay ahayd Soomaaliya, way burburtay, qabiil qabiil bay u kala go'day, gobol gobol bay u kala go'day. Sidii loo burburayna wax laysaga yimi oo dastuuriya oo meel maray ama Soomaali ku wada kalsoontahay lama arag. Shirka Jabuuti waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii, cid nagu matelaysaa ma jirto. Somalilandna ma yihin, ma oqoonsanin, waxba lamaanu dhisan. Sharciga Islaamku ma naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Dastuurkaan naga dhexayn, taladaan naga dhexayn, maamulkaan naga dhexayn, waxaanu isugu nimi caawa aanu qaybsanayna ma jirto. Waxaa meelaha naga adaadaa nin shaqo taga oo iskii shaqa loo siiyo oo ree hebelaya, ree hebel ma shaqaysa dee. Maanta waxaa la eegayey dadka wixii isku dan inay israacaan. Mar haddaanan waxba naga dhexayn oo dastuur iyo sharci iyo maamulsoona naga dhexayn, nama matelaan, nama matelaan, nama matelaan. Masiirka iyaga annagaa le, talada annagaa le. Muuse Biixi waa kii shalay ahaa nimaan ka adkahay waxba weydiin maayo, isagoo siyaasina wuu ahaa, waxdoonna wuu ahaa. Maantana isagaa jooga Somaliland hormuudkaa. Wuxuu sheegayaa oo aan maqlayay dad baa nalaga laayey, waxay laayeen xagugeey. Isaga dadku laayay ma xisaabtame, ha lala xisaabtamo horta Isaaq ama Muuse Biixi. Bal inta ka dhimatay, intay dileen, gaboodfalkay ku sameeyeen intii burburkii waxayd keliya waqooyigtay ka dhigeen, Kalshaale waxay ka sameeyeen, Sool iyo Cayn, Sool iyo Xudun iyo Nugaal waxay ka sameeyeen, Muuse Biixi ma xisaabtamin, Muuse Biixi ma xisaabtamin. Xisaab baa loo baahan yahay. Soomaalina way is wada dishay. Hadduu dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed rabana, hadhiga wixii dhintay waa dhinteene, ha ka samro oo haddeer warqad xasha la isugu yimaado, warqad xaasha cad. Hadduusan rabo xisaab doonayana, warra lala xisaabtamo, isaga darac lagu yeelanayaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay tolliibaa naga dhexayso, waanu isdhalay Isaaq, laakiin dowladnimo nagama dhexayso, maamulna nagama dhexeeyo. Hurgumadii iyo xabadiina dhex martana weli way iska tallaaba. Shalay baa rag lagu leenayey Taleex soolaheeda oo aarsi iyo waxay sameeyeen loo leynayey. Nabadnimo ma taalla horta. Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farajana waxaan leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baa dulmi samaysay oo annagaa dulmi naga gasha. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa dulmi ka gashaa. Waa maamul weyn, waa dal weyn, waa gobollo waaweyn. Wax alla waxaad u ogtahay ma jirto. Muuse Biixi baad iskaga gorgortanaysaa oo leedahay aadna raacinaysaa. War kuma jiro, ma nihin. Hanugu gefin adeer, abta hanugu gefin. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku saboorsannahay. Shanta gees waa saboorsannahay, calanka buluugga waa saboorsannahay, dowlad Soomaaliyeedna waa saboorsannahay. Laakiin maamul goboleed yaroo meelaha warwareegaya oo
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalka dee nin yidhina ma wada dhammayn, nin ka aamusayna dee isaguna waa si la mida. Horta halkan annagu waxaanu maanta ka salaamaynaa Soomaali oo dhan oo midnimadeeda aan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu Soomaali israaciyo. Annaguna gaar ahaan gartayaannu hadlaynaaye, waxaannu iskaga mid nahay inaan Sool iyo Sanaag iyo Caynshirkaa Jabuuti cid nagu meteshaa aanay naga joogin. Maamulkana sida odayaashaasi sheegeen baannu isku raacsannahay inaan cid nagu meteshaa jirin. Waxba lama dhisan, wax lama lihin. Dad dee Somaliland isaga shaqo tegay mooyaane, weliba inta u shaqo tagtayna in iyaga sida ay rabto ugu shaqaysa bay shaqaaleeyaan, oo shaqada ugu xunbaa saasa. Sida kaleeto marka la yidhaahdo waxaad isku tihiin, laysku kaaya kaxaya, la yidhahdo waxbaad wada leedihiin, waxa wada lahaanshu waxa weeye Somaliland marka la yidhaahdo gobollada waqooyi la eego, Somaliland haddeer dee waa arrin reer ku suntan oo si awr dhinac ka raran weeye.
Marka gobollada waqooyi la eego, waa shan gobol iyo 18 degmo. 18-kaa degmo Harti wuxuu leeyahay toddoba, inta kalena waxaa le Ciise iyo Gadabiirsay na saddex bay leeyihiin. Isaaq waxa u soo hadha toddoba degmo. Marka la yidhaa, marka wax la qaybsanayo, horta waa sidaa. Iyadoo sidaa tahay, bal hadda waxay ka cawdaan inay yidhaahdaan dowladdii hore dulmi baanu ku qabnay oo ku diidanayn. Bal iyagu haddeer maxay sameeyeen? Madaxweynaha yaa leh, ku-xigeenka yaa leh, saddexda xusbi qaran yaa leh, saddexda taliyo ciidan yaa leh, wasiirada yaa leh? Waxaa weeye sidaasaa horta waxaaba qeexaysa inaan waxbaba naga dhaxayn sidaa ay wax u haystaanba. Haddaanu wax wada leenahay, dee waxbaanu saa intaa ma yeelanay, ile toddoba degma iyana leeyihiin, annaguna toddobaanu leenahay. Intaa ma yeesheen haddaanu wax wada qaybsan, waxla qaybtu naga dhaxayso. Marka waxaa weeye arrinta kaleetana dee cid waliba way og tahay sida wax yihiin. Annagu had iyo goraale waxaanu jecelnahay in Soomaaliya hagaagto. Markaa Soomaaliyana waanu u ducaynayna, Ilaahu midnimada Soomaaliya isukaaya jeedi. Maanta wax kasta waa idinku metelaynaa, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Shirkaana cid nagu meteshaa ma jiro, Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Sidaa odayadu sheegeen, waxaanu nahay dee dad jira iyo dal jiraba, Soomaalinimaanu doonaynaa. Marka idina alxamdulilah maanta Soomaalinimada ku soo dhowaada oo Soomaali dhinaca ka raaco. Cadaalad xumo waxaa intaad fasheenba fashe eh.
Waxaa la yidhi hadal baa layidhi, nin baxay mana wada oran, nin bay yidhina ma wada oran baa layidhi. Nin maxay ahayd ka tegeyna hee nin baa layidhi, nin yariyeyna ma wada oran, nin maxaan ku rahdaayey ka tegeyna kama wada tegin baa layidhi. Horta dee arrinta waxaa weeye si kadisay aniga igu ahayd. Anugu waxaan ka hadlayaa waxaa weeye Soomaalidu waxaa fiican xaqiiqada haddii laga tago wixii maxaan ku rahaa laga hadlaa, waxa weeye waxay noqonayaa wax xaqiiqada ka fog. Soomaaliya waxa weeye waxay ahayd dowlad bay ahayd, qaran bay ahayd, sharaf bay lahayd, waa la ogaa. Jabhadaha haddeer taagan ayaa ku kacay. Wax allaale waxaan baaba iyo burbur ahayn jirin, nimaan la dilin iyo nimaan hoogin, civil war bay noqotay. Maxaan ku idhahdaayey nimankii jabhadaha ee dowladda naga riday jaaniskoodii wuxuu ahaa mar haddii maamul maxaan ku rahday uu meesha ka baxo, dowladdii ka baxdo oo iyagu qabsadaan inay wax dhistaan bay ahayd. Horta yaa la eedaynaya? Tan kale aniga waxa aan la yaabanahay gobolladan waqooyiga hadda kule nimanka maxaan ku rahay Somaliland. Annagu waxaanu naqaanay Soomaaliya labay ahayd, waxaa la odhan jiray Northern, Southern, South iyo North bay ahayd. Waxaan la rabaa in marka aad adigu maxaan ku dhahdaye aad wax sheegaysid, waxaan kugu soo noqon oo xaqiiqo ku dhow inaad ka hadashid. Anugu waxaa kala geli maayo. Soomaaliya waa is cuntay, waa is burburtay. Haddii xisaabtan la galo, nimaan wax sheeganayni ma jiro, nin fayow ma jiro, nin walba la dil. Anugu waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degaan ka mid ahay, qabiil weyn baanu nahay. Weli qabiilkaa weyn Somaliland markaan ka soo qaado, shirarkii la yidhi Somaliland baa maxaan ku rahdayay isugu timid oo lagu ansixiyey Somalilandnimada, annagu kumaanaa jirin. Beesha la yidhahdo Fiqishini, beesha shanaad weeye, ma saxeexnin, guurti kuma jirno. Kii Burco maanaan joogin, kii Shiikh maanaan joogin, kii maxaan ku rahday meesha la yidhahdo Sool. Waxaanu annagu ku joognaa nabadda, annagu iyaan dugsannaa, nabaddaan dugsannaa. Anugu waxaan leeyahay riyadaha laga yimaado, maxaan ku rahdayey xaqiiqadaha loo soo noqdo. Shirkaa laysugu tegey Jabuuti maanta, waxaan rabnaa shirkaa ee Soomaaliyadoo tegi doonta. Waxa aad adigu diidaysa haddayan soconaynin waa laga hadhaa, mare habowga waa laga hadhaa. Waxaagu waa inay noqdaan wax maxaan ku rahdaye wax laga soo qaado oo saxa oo lagugu garaabo ka baxa. Madaxda maanta meesha tagtay, annagu cid nagu matalaysa iyo cid annagu aanu leenahay weydiin jirtaa midna ma jirto. Waxa weeye in hadda maxaan ku rahay safgarasha halkaa ka timaado, dib u heshiisiin dhabihi ay timaado, dowladda maanta taageersan maxaan ku rahdayey intaan la gaadhin innaga horta degan maxaan ku rahdayey reer waqooyigahay, horta waa inaynu midaysannahay. Yaad u hadlaysaan? Yaad u hadlaysaan? Yaad matalaysaan? Ma afti baad naga haysataa? Ma inagaa idin dirsanay?
Waxaan odhan maya halka ragga hore yidhi halkan sidaa uu sheegay ku dhan yihiin beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbahanta, waa ku dhantahay, cidi kaa maqnaa. Maanta shirka jaraadaan qabanay, waxaanu sheegaynaa oo qaadacaynaa Muuse Biixi. Waxaan doonaynaa isaga la xisaabtano annagu. Isaga ayaa dembiile ah, isaga ayaa dadka xasuuqay.
Wuxuu ninkii yiri buu ahaa, anigoo wax layn karaya duca qaadan maayo, Boorama ka yimi waa Muuse Biixi. Anigoo wax layn karaya, wax dili karaya, duca qaadan maayo. Isaga ayaan doonaya Muuse Biixi aan la xisaabtanno. Ninkaa Farmaajona waxaanu leenahay, dee waxa ku saaran mas-uuliyad, Ilaahay baa ku weydiin doonaa. Waxaanu leenahay dee anagu waxaan aragnaa in la hadlaysid beesha Isaaqa la shiraysid, iyagaa camali waa la xasuuqaya, iyaga la shiraysid waa gaar oo waa been. Waxaa la isku yidhaahdaa shanta qabiil ee diga waqooyi, shantii qabiilna kuma dhamma. Ma joogo Fiqishini, ma joogo Dhulbahanti, ma joogo Samaroon, ma joogo Ciise, ma joogo Warsangeli. Dee Isaaqun baad la shiraysaa. Waanu qaadacnay shirkaa, kuma kalsoonin. Ragga xildhibaanada Xamar fadhiyana ee ka aamusan waxaa leeyahay, dee halka maanta hadalkaan ku hayna waa hadalkiinnii. Waxaa loo baahnaa in xildhibaanada Xamar inay matalaan masiirka ummadda, matalaan, ka hadlaan. Laba xildhibaan oo Galmudug matalayaa laga fadhiisan laaya, 10 baad ku joogtaan xildhibaanada Xamar jooga. Waanu cambaaranaynaa. Mar dambana waxaan leenahay xildhibaanada.
Raxmaan raxiim. Waa sida caaqilku Khadar uu sheegay oo iiga horreeyay hadalka, maamulka Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leenahay arrintaa gobolada iyada lagu gorgortamayo, waxyaabihii ay saaqdiideen maanta annagu qaadan mayno, iyo ay dowladdii Soomaaliya horey ugu baabiiyeen oo ay dagaal kula galeen. Marka wixii iyagu diideen annaguna yeeli mayno. Annagana cid nagu matelaysaa ma jirto masiirka ummadayada, gobolka yaga iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn annaga iskale. Madaxweyne, adiguna maamul gobolaysiga gobollo badan oo naga yaryar baad maamullo uga samaysay, dan aanan hoosna umaad eegin, iyadoo aad weliba deegaankan aad ka soo jeeday oo wiil abtiloo yahay aad ahayd. Marka aad baanu uga qaadacsannahay. Masiirka iyagana Muuse iyo Isaaq gacanta kuma hayo, marnaba yeeli mayno haddaanu nahay bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadalkana odayaasha waa iga dambayn doona. Marka masiirka iyaga annagaa leh, cidda lagala hadlayana waa odayaasha yadaya iyo waxgaradka yaga. Meel aanu annaga Isaaq wax ku qaybsanayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta isugu yimi magaalada Laascaanood dhallinyaradii, cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Sool. Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno wadahadal ka socda dalka Jabuuti ee la yiri waxaa ku wada hadlaya Soomaaliya iyo Somaliland. Ka gobol ahaan, annagu Sool ahaan, wadahadalladaas waanu qaadacsannahay. Wax dan ah oo noogu jiraana ma jiro haddii aanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waanuna ka soo horjeednaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay inta aad qabiil la hadlisid, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay horumar. Xaalad adag buu dalku jiraa. Somalilandna annagu ka gobol ahaan ma aaminsanin, mana ka shaqayso gobolka Sool. Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Wadahadalladaasna cid noo matalaysa oo noogu jirtaa ma jirto. Waanuna qaadacsannahay, mana ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay gobollada SSC, waxaanu nahay dad micnuhu aan ka yarin gobollada dalka intiisa kale.